Iyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa dersigeenii liibaanta Islaamka, casharkii 12aad. Waxaa maanta casharkeennu amba dersigeennu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay bisha Rabadaan ee barakaysan ee aynu ku dhex jirno. Waxaa maanta aynu haysanaa fursad aad iyo aad qaali u ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ku casuumay una fidiyey soomka bisha Rabadaan. Saan ognahay, soomka bishan Rabadaan la soomaya waa rukniga saddexaad ee diinteenna Islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa inoogu waajib yeelay soomka, waxaanuu inoogu waajib yeelay xikmado kala duwan. Waxaa ugu muhiimsan xikmadaha taxqiiqu taqwa, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa in la xaqiijiyo ayaa lambarkow ka ah xikmadaha Alla uu inoogu waajib yeelay. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Alla waxa uu idhi: kuwii iimaanka laga helayow, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku waajibiyey oo korkiinna uu saaray soomka siduu ugu waajibiyey ummadihii hore idinka idinka horreeyeyba. Waxaa markaa Alla uu idinku waajibiyey saa Ilaahay subxaana wa tacaala aad uga baqdaan. Oo qofka qaatay amarkan Alleh waa qof qaatay Ilaahay subxaana wa tacaala ballantiisii uu la galay, isla markaana gutay ayaa uu ka dhigan yahay qofka soomaya ee Ilaahay adeecay. Qofka liibaanay markaa waa qofka ka dhabeeyey ee xaqiijiyey sida xikmaddan uu u sugi lahaa ee naftiisa ku xakameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adeeco Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, fadaa'il fara badan iyo khasaa'is gaara ayaa Ilaahay uu geliyey bisha Rabadaan, oo markaa lagama maarmaan ay tahay qofka muslimkaa siduu u sugi lahaa fadaa'isha oo u xasilin lahaa, markaa uu siduu u dadaalaa ay lagama maarmaan ay u tahay arrintaas siduu u gaadhi lahaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala bishan Rabadaan uu geliyey annahu sababun limakfirati adunuub. Waxaa soomka uu sabab u yahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dunuubtiisii inuu ka dhaafo oo dembigiisii uu ka tirtiro. Waana waxa weeyaan macsida ugu weyn dembigu ee qofka adduun iyo aakhiraba seejisa weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayeen: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqaddama min denbih. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka sooma bisha Rabadaan isagoo iimaan leh, oo looga jeedo isaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, isla markaana caqiidaysan soomku inuu waajib ku yahay, oo ajrina Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dalbaya cibaadada uu samaynayo, gufira lahu maa taqaddama min denbi, waxaa qofkaa la dhaafayaa dembigiisii hore ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka tirtiraya oo uu ka dhaafaya. Wa kadalika min xadiidi Abi Hurayra waxa ku sugan oo Imaamu Muslimna uu soo saarayo in Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay cibaadooyinka aynu samaynayno in Alla dunuubta uu inagaga tirtirayo, uu inagaga maydhayo. Waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: alsalawaatu alkhams waaljumcatu ila aljumca warabadaanu ilaa rabadaan mukafiraatun limaa baynahunna ida jtunibat alkabaa'ir. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, salaadaha shanta ah, jumco laga bilaabo ilaa jumcada kale lagala gaadho, Rabadaan ilaa Rabadaanta kale, waxay dhaafitaan u yihiin cibaadadaa la samaynayaa inta u dhaxaysa. Macnaa, salaad farada markaad gudato ilaa salaada kale intaad ka gaadhayso, salaada hore ayaa dunuubtii yaryarayd oo dhan lagaaga dhaafaya. Wa kadaalika markaad jumco tukato ilaa jumcada kale inta laga gaadhayo, jumcada hore aad tukatay ayaa macsidii yaryaradii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga tiraya. Sidaasoo kale Rabadaantuna waa la mid oo waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, Rabadaan ilaa Rabadaan inta u dhaxaysa dunuubta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaafayaa. Laakiin waa marka laga fogaado dembiyadii waaweynaa iyo dunuubtii kabaa'irka ahayd. Marka laga fogaado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu kaga dhaafaya cibaadada. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaa'isha bisha Rabadaantu ay leedahay in Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka isbeddel uu ku sameeyey iyo aakhiraba lagama maarmaanna ay tahay qofka muslimkii in noloshiisa isbeddel uu ku sameeyo, maadaama Khaaliqii weynaaba makhluuqiisa wax ka beddelay. Anna abwaaba aljinaan fiihi tufatax wa abwaabu nniiraani tugallaq. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caddaynayaa in albaabada jannada la ballaqayo, albaabada naarahana.
Waxa weeyaan la xidhayo, shayaadiinta kuwooda madaxa adagna la silsiladaynayo. Abi Hurayra ayaa waxa uu leeyahay, isagoo xadiidkaa nebiga ka warinaya sala allahu calayhi wasalam: "Idaa jaa'a Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaadiin." Waxau idhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, marka Ramadaan ay timaadee ay bilaabanto, albaabada jannada ayaa la furayaa, kuwa naarahana waa la xidhayaa oo waa la isugu laabayaa, shayaadiintana waa la silsiladaynayaa, iyagana waa la xidhayaa. Xigmadda ugu weynee Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadana u ballaqay waxa weeyaan likahrati alacmaali asaalixa. Bishani waa bil ay fara badan tahay camalka saalixa in la qabtaa. Sidaa awgeed, maadaama camalka saalixa bishan loogu talagalay dhammaanteed in la guto, ayaa Ilaahay uu furay albaabadii khayrka iyo jannada Alla uu ballaqay. Waxaa albaabadii naarta Ilaahay uu xidhay oo xigmadaa u xidhay ka mid ah dadka ahlul iimaanka ah bishan way yar tahay inay macsiya ay sameeyaan. Sidaa awgeed ayaa albaabadii naarahana Ilaahay subxaana wa tacaala uu xidhay. Shayaadiinta iyagana waa laynaga silsiladeediyey kuwooda madaxa adag leh. Xigmadda ku jirtaa waxa weeye si aanay inoo dhaafin oo aanay waxa weeyaan inoo khasaarinin oo aanay markaa ifsaad inoogu samaynin, cibaadada aanay inoo seejinin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga xidhxidhay. Marka Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa saas ayuu ugu kaalmeeyey. Waxaa ka mid a fadaa'isha bishu ay leedahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waa bishii uu soo dejiyey Qur'aanka, saa Alla uu tilmaamay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan." Allah waxa uu leeyahay bisha Ramadaan waa bishii Alla uu soo dejiyey Qur'aanka Kariimka, isagoo dadka hanuun u ah oo caddayma hanuunka ka mida iyo kala saarka xaq iyo baadilka Qur'aanku uu yahay. Waxaa markaa uu ku tusinayaa soo dejinta la soo dejiyey Qur'aanka Kariimkii bishii inay aad u fadli badan tahay, maxaa yeeley Qur'aanku waa nicmada ugu weyn ee ummaddani ay ku manaafacaada weeyaan, ee markaasi ku hanuuninaya dariiqa xaqa ah, isla markaana baahiyahooda u caddaynaya weeyi. Waxaa ka mid ah fadaa'isha bishani ay leedahay, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan uu bixiyo oo addoomihiisa aad uu ugu naxariisto. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu siinaya bishan in markaasi naarta uu ka xoraynayo, oo hadafka ugu weyn ee laga yaabo addoonka muuminkii adduunyadan iyo xigmaddeedaba in laga leeyahay marka ay tahay in addoonku aakhira uu guulaysto. Waxaa ku sugan xadiidkii Abi Hurayra ee Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan ba ay soo saarayeen, ayaa min xadiidi Abi Hurayra nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: habeenka u horreeya bisha Ramadaan ay dhalato, shayaadiinta ayaa la xidhxidhayaa, albaabada naarta waa la xidhxidhayaa iyagana, sida oo kale albaabada jannada ayaa la ballaqayaa. Albaab keliyaata oo jannada ka mida la xidhi maayo ilaa inta bishu ay ka dhammaato, laakiin albaabada naartu dhammaantood waa wada xidhan yihiin. Waxaa dhawaaqaya malag ayaa dhawaaqaya. Malaggaasi waxa uu leeyahay: qofkii khayr doonayayow soo qaabil, khayrkii maanta waa soo galaye, oo kaalay ka faa'iidaysa. Macnaha khayrka soconaya bishan Ramadaan waa bishii khayrka weeyi. Qofkii shar doonayowna ka gaabso, maanta maalintii sharka la qabanayay ma aha. Saas ayaa malaggaasi uu ku dhawaaqaya. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Alla waxa uu leeyahay addoommo naarta uu ka xoraynayo habeen wal oo Ramadaanana. Arrintaasi way dhacaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ayuu ka xoraynaya addoomihiisa. Qiimaha intaa leeg ayaa, walaalayaal, ku jira oo laynooga baahan yahay inaynu markaasi dareen qaadanno oo aynu ka faa'iidaysanno wakhtiyada barakaysan ee habeen iyo maalin leh ee ina maraya. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu ka hadlayey maalinka keliyaata faa'iidada lagu gaadhayo qofka sooma, waxaa rasuulku uu yidhi xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen: "Man saama yowman fii sabiili illaah baacada allaahu wajhahu can innaari 70 khariifa." Waxau yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofka maalin sooma, Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaas Ilaahay dartii u soomay wejigiisa waxaa naarta uu kaga fogaynayaa 70 sano in leeg. Macnaha 70 sano in loo socon lahaa ayaa maalinkaa Ilaahay dartii u soomay Alla subxaanahu wa tacaala uu kaga fogaynayaa naarta, uu kaga dheeraynayaa. Maxaad u malaynaysaa qofka Ramadaan oo dhan soomay, 30kii cisho amba 29kii cishoba hadba kay ku dhammaato? Bal qofka soomay ka warran, maalinkii kastaana qiimaha intaa leeg uu xambaarsan yahay. Waa arrin loo baahan yahay qofka muuminkii inuu daymo gaara u yeesho, walaalayaal, bishan barakaysan oo uu ku dadaalo.
War uma hayo berri ka maalin inuu gaadhi, sannadka dambe qofku inuu gaadhi war uma hayo. Inaan marka aan ka faa'iidaysannaa waa lagama maarmaan, oo wakhtigeenna waxa weeyaan aynu ku bixinno si Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax khayr badan aynu dhigan lahayn. Waxaa ka mid a qiimaha bishani ay leedahay, waxaa ku jira habeen aad u khayr badan oo 1000 bilood ka khayr badan. Qofka khayrkiisa la seejiyana khayr oo dhammi markaa uu dhaafay ayaa ka mid ah. Waa habeenka la yidhaahdo Leylatulqadriga oo markaasi ku jira bishan Ramadaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyey. Habeenkaasi 1000-ka bilood ka khayr badan, macnaha waxa weeyaan dhowr iyo 80 sano oo aad cibaadaysan lahayd ayaa habeenkaasoo keliyaato Ilaahay cibaadada uu ku waafajiyaa, markaasi uu ka qiimo badan yahay. Haddaba waxaa laga yaabaa cimrigaaguba inaanu dhowr iyo 80 sane aanu gaadhin. Inaan markaa jaaniska aad uga faa'iidaysanno oo aynu u diyaar garownaa waa fursad dahabiya, walaalayaal. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qiimaha badan ee bishan ay xambaarsan tahay, malaa'igta Ilaahay ayaa dadka saa'imiinta ee sooman dembidhaaf Ilaahay u weydiinaysa inta ay ka afurayaan. Waxaa kaluu leeyahay qofka soomani oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey in aanu dacwadiisa iyo baryadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu celin, ee wixii Alle uu weydiisto ee fiican in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Waxaa Abi Hurayra uu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, saddex qolo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadooda ma celiyo. Qolada koowaad waxa weeyaan waa qofka imaamka ee madaxweynaha ee caadilka ah, baryadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalaa. Waa dadka saa'imiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana wixii Alle ay weydiistaan Alla waa uu ka aqbalayaa, waa mustajaabu dacwa mar haddii qofku uu sooman yahay. Qolada saddexaad waa qof dadka la dulmiyey, dadkaana Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadooda iyagana waa aqbalayaa, albaabada samada ayaa loo furayaa. Markaasaa Allah waxa uu leeyahay, waan kuu gargaari doonaa walow wakhti kadibna ha noqotee. Waxaa ka mid ah fadaa'isha bishani ay leedahay, walaalayaal, qofka sooman urta afkiisa ka soo baxaysa Ilaahay agtiisa way ka udgoon tahay miskiga waxa loo yaqaano. Macnaha waxa weeyaan qofku marka uu gaajoodo kaarboon baa calooshiisu ay samaynaysaa, kaarboonkaasaa afka ka soo baxaya, kaarboonkaasa xataa iska daa acmaashii kale oo Ilaahay agtiisa qiimo badan ku leh markaasi, oo kaarboonkaa yarbaa xasanaad badan uu kaaga soconaya. Waxaa markaa, walaalayaal, aan ku soo gebagabaynaynaa waxyaabaha cajiibka badan le waxaa ka mida loo baahanya bisha in lagaga faa'iidaysto. Qofkii cid afurin karaya inuu afuriyo waa fursadaha qaaliga ee bishan ku jira weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa qofka qof sooman afuriya in uu leeyahay ajrigiisii mid la mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu qorayo, iyada oo qofkan markaa uu afuriyena ajrigiisii waxba aan laga nusqaaminaynin. Markaa dee qofkii intaasoo qof afuriyey khayr weyn oo markaasi laban laaban ayaa uu la xaroonaya. Soomka iyo dadka marka la eego, saddex qaybood baa dadka saa'imiinta ay u qaybsamaya marka soomkooda la eego. Qolada koowaad waa qof soomay oo ka soomay cunitaankii iyo cabbitaankii, isla markaana xubnihiisii laakiin aan ka soominoo macaasidii iyo dunuubtii dhex dabaalanaya. Kaasi soomkiisu faa'iido badan ma laha, oo ajrigii iyo xasanaadkii baa meeshii ka baxaya. Qolada labaad waa qof soomay oo markaasi cuntadii iyo cabbitaankii ka soomay, macsidiina ka tegey, daacadiina samaynaya, laakiin qalbigiisa ayaa maqan oo meeshii Alla u daalacanaya ayaa qofkan markaasi maqan oo aan joogin. Kaasina isaguna kii hore waa ka sokeeya, laakiin xubinkii ugu muhiimsanaaba maqane Ilaahay subxaana wa tacaala uu daalacanayay. Qolada saddexaad waa qolada ugu sarraysa, lambar wanka ah. Waxa weeyaan waa dad ka soomay cunitaankii iyo cabbitaankii, waajibaadkiina la imanaya, masnuunaadkii iyo sunnayaashiina la imanaya, xumaantiina ka tegey, qalbigooduna uu khushuucsan yahay. Soomka ugu qiimaha badan leh waa dadka tilmaanta laga helay weeyaan, walaalayaal. Waxaa, walaalayaal, aynu isu dardaarmaynaa inaynu ka faa'iidaysanno bisha Ramadaana Ilaahay caafimaadka inagu gaadhsiiyey, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanno in Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha iyo dhibaatooyinka aynu ku jirna Ilaahay uu inaga saaro, oo maadaama dacwada qofka muslimka amba baryadiisu mustajaabo ay tahay, aynu ku dadaalno in baahiyeenna aynu ku gudanno Ilaahay subxaana wa tacaala, inaynu barino oo aynu weydiisanno in culaysyada uu jira Ilaahay subxaana wa tacaala inaga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in raxmaad caama Alla uu inoo shubo, in dembigeenna iyo kii waalidkeenba uu dhaafo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samaawaadkiyo koonka Ilaahii.